Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel baa joogtaa, mana fiicantii barajinaya dhammaantiin bas soo noqon wanaagsan. Muddo kadib, insha Allah dilaa ka dhigo, dib baynu isugu soo noqonnay oo baraynu kala maqnayn. Insha Allah dilaa ka dhigo, maanta wixii ka dambeeya casharadeena si toos aynu soo gudbi doonaa. Dilaa ka dhigo, koorasyo badan oo free baan idiin siiyaa oo idiin bilaabi doonaa, insha Allah dilaa ka dhigo. Kooraska inoo horeeya aynu bilaabi doonaa waa WordPress website e-commerce. E-commerce waa websitedan online wax lagaga iibsaday alaabaha kala duwan haya, sida Amazon oo kale, Alibaba oo kale, eBay oo kale. Websitadaas kale qofku meeshu doono kasoo dalban karaa, dadna meeshu doona lagu geyn karaa alaabtiisa. Lacagta si online u bixinaya, dalabkana si online u dhiibaya, dadna waxaa loo soo diraya lacagtiisa, alaabtiisa loo soo diri doonaa. Marka insha Allah dilaa ka dhigo, websitekaas ugu horeysin doona bilaabi doonaa. Wixii websitekaas la socda casharo kale, koorse kale, insha Allah dilaa ka dhigo, oo ay kamid yihiin video editing ay kamid yahay, ayaan ku bilaabi doonaa si maalinlaana ugu soo geli doonaa, insha Allah dilaa ka dhigo. Weli haddaad nagu soo biirto, ka codsan nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Websiteka aynu furi doonaa, insha Allah dilaa ka dhigo, waxaan samayn doonaa websitekeenan. Websitekaada waxaa dhahaa Raasmaal baa la yidhahdaa, waa website online ah oo qaab online u shaqeynaya weeyaan. Marka wuxuu u shaqeynaya waxa weeye in qofku dalabkiisa ka iibsan karo alaab oo isla markaana alaab lacagta ku bixin karo isla onlinekii, dadna kadib alaabtiisa meeshu doono loogu geyn karo qofkii markaas. Marka websitekeenu qaybahan ka kooban yahay haddaba aragtaan. Qaybtan u sareysaa waa headerki weeyaan, ama qaybta wax loo yaqaano websitekeena. Headerka quruxda badan lagu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay pageskii: home, product, about iyo contact. Marka product waa halkii dalabaad alaabaha laga soo dalbanayay ama alaabuhu yaaleen. Homekii oo kale waa pageka u horreeyay laga soo gelay. Aboutka waxa websitekeena kusoo, contact waa meeshii laga soo xiriirayay. Hoos uu soo degi doonaa. Hadda aragtaan pageka quruxda badan leh halkan ayaa yaalla isna oo sawirkaas ku jiro. Sawirka haddaad u baahantay inaad iibsato alaabta guryahoo kale iyo waxaa oran kartaa maxay shop baad oran kartaa, shop now, oo haddii alaabta iibsanayna. Marka waxa dhammaantoodba halkan waa aragtaa isna maxay section quruxda badan baa yaalla. Haddaynu u baahanaysa waxaan kan ka iibsanaynaa alaabahan oo kale ama alaabahan oo kale hadda xiiseynayso. Halkan oo kale waa maxay? Waa productgii oo isna halkan product inoo yaalla oo iPhones, macnaha iPhone baa halkan inoo yaalla. iPhone-adii kala duwanaa baa la hayaa oo iyano maxay midabo kala duwan leh, marka qiimayaashooduna kala duwan yahay, iyana sida loo dalbadiyo waxaa arki doonaa, insha Allah. Halkan oo kale waxaa yaalla iyana wax loo yaqaano alaabtii guryaha oo iyana halkan idinka muuqanaysa qaabka alaabta guryaha ay u shaqeynayaan oo kuwa iyaguna. Marka dhammaantood ba haddaad u baahanta hadda lacagtu iskaga qoran tahay oo $20 iyo $50 iyo waxaas iskaga qorqoran, laakiin waa tusaale uun. Laakiin haddaynu u baahanay dee lacago ka lacagta caadiga rasmiga waynu ku qori karnaa, lacagta caadiga la siinayo ama priceka caadiga uu marayo ayaad ku qori kartaa. Marka dhammaantood ba halkan waa maxay? Waa furniture-kan ama alaabta guryaha sidii loo dalban lahaa ama qaabka usoo dalban lahayd iyana insha Allah u eegi doona. Hoos baynu sii degaynaa websitekeeni. Halkan kale waa arkayna product yaalla, maxay qaybtii alaabaha guryaha iyo waxyaabahaas kale iyana waa dalban karnaa oo iyana waxay laga iibinaya. Marka dhammaan website-kan si qurux badan buu samaysan yahay, isagana waynu samayn doonaa si qurux badan. Halkan maryihii baa yaalla, raggii, dumarkii, wixii oo dhan baa yaalla, iyana waa iibsan kartaa. Qiimayaashoodiina waa kuwan. Shop now baad oranaysaa ama adeega iibi ama dalbo, kadibna waxa lagu iibgeynaya halkaad ka iibsanaysa halkaad ka joogtay. Halkan kale waa maxay? Waa suudadkii ama qaybtii suudadka ee ragga weeyaan, iyana waa arkaysaan qaabka uu shaqeynayo ama qaabka websitekeenu uu yahay. Way halkan oo kale waa maxay? Waa discount oo qaybta discount kala sameynaya. Marka discount waa maxay? Waa limit time, macnaha waa waxa weeye waa 20% baa la sameynaya, waqtigu waa intaas ku dhamaanaya. Marka waa maxay? Waa date, maalmihii iyo saacadihii iyo minuteskii iyo secondskii iyo qaabka loo sameynaya eegi doona. Halkana waa maxay? Waa header hoose ama loo yaqaano footer hoose, si aad ba u taqaano. Halkana ugu dambe waxa yaalla waxa loo yaqaano footerkii baa yaalla. Marka footerkana logodeeni iyo qoraalkeenan iyo halka lagala xiriiriyo iyo pageskeeni iyo waxaasoo dhan baa yaalla. Marka guud ahaan websitekeena homekiisu qaabkaasuu egyahay ama qaabkaasuu soo muuqanayaa oo halkaasuu loogu jira. Waxaan eegi doonaa product isna maxaa yaalla. Qaybta product geli doonaa iyagana oo productgeena aynu soo furi doonaa. Qaybta product ama pagekeena product isna waa kan. Halkan isna logodiisii iyo headerkiisii baa yaalla. Hoos way soo degi doonaa isagana. Hadduu haragta maxay isna designka quruxda badan leba yaalla, dad baanta kan ka iibsan kartaa maryahaas oo kale. Hoos way sii degaynaa. Halkan oo kale iyana maxay? Waa headerka labaad ama sawirkaasi ayaa yaalla. Halkan oo kale waa alaabahan ina yaalla lagu iibinayaa, alaabtii furnitureka guryaha. Dad baahanay shop baynu leenahay oo ina waa laynaga iibsanayaa. Halkan oo kale waa suitskii, waxa loo yaqaano productgii suudadka ee nimanka. Hoos baynu sii degaynaa iyagana maxay? Dhammaantoodba waa product yalka yaalla. Marka haddaad u baahanta kuwan oo kale, qalabka guryaha waa kuwan dhammaantoodba oo halkan aad ku iibsanaysaa, iyana productgeeni oo dhan ba halkan inoo yaalla. Marka dhammaantoodba waa maxay? Waynu iibsan karnaa dalabaadkan oo dhan. Waxaan leenahay maxay soo iibiyaa ama waynu dalban karnaa. Markaas qaabka u shaqeynaya xawaari doona. Waxaan eegaynaa marka pagekeena ku xiga waxa loo yaqaano about. Aboutka isla geli doonaa saynu eegno waxa loo yaqaano aboutkeena, websitekeena maxaa ku saabsan yahay, waxyaabahaas kale soo eegno, insha Allah.
Sidoo kale contactskana eegi kartaa. Qaybta contacts waxaa qaybta lagala soo xiriiriyo website-kaaga, lagala soo xiriiriyo ama lambaradii oo kale ama waxyaabahaas oo kale ayna waa arki doonaa insha Allah dilaa. Website-kana aboutkiisina waa kan. Waxaan leenahay isagana hoos soo deg, maxaa ku saabsan sawirada iyo qoraaladaas iska yaalla, waayo pageka aboutku isagu ma aad uma sii badna. Qoraalada quruxda badan baa sawiradaas oo yaalla, waxaasoo dhan baa dhisnay, footerkaas ayaa isagana yaalla insha Allah. Qaybta u dambeysa waa contactigii, halka lagala soo xiriiray qofku lambarkii waxaa soo gashanayay. Contactigiisna waa kan. Qofka halkan lambar kala soo xiriiray hadduu baahan yahay, meesha ku yaallo ama location ku yaallo, lambarka oo kale, emailka oo kale. Hadduu baahan yahay fariin u dirana, halkan fariinta ka diray. Macnaha magacaynu gelinaynaa, xogtaynu gelinaynaa, dhinaca leenahay send baan leenahay, markaas oo fariintii qofka halkaas ka diray. Marka pagekaas iyo waxaasoo dhan, websitekaas oo dhan, insha Allah ilahi ka dhigan samayn doonaa, coursekeena ku bilaabi doonaa. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybta product, tegi doonaa si aynu alaab u dalbano, isla markaana alaab aynu iibsano oo aynu aragno qaabka loo iibsanayo, qaabka u dhacayso, waxaasoo dhan insha Allah ilahi ka dhigo aynu aragno. Hoos baynu soo degaynaa. Waxaan leenahay alaabeyna halkan yaalla ama productgeena halkan yaalla mid kamid iibsan doonaa, si lacagaa loo bixinayo waxaasoo dhan baynu arki doonaa. Tusaale ahaan oo kale kanaynu u baahana iibsan waayo, kanaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay alaabtan inaga iibiya. Waxaan alaabtan dooranay miiska iyo waxaa halkan yaalla, miiska cuntada iyo waxaasaynu dooranay. Waxaan leenahay maxay dalab ha laynoogu sameeyo. Waxaan alaabteenu soo kicin. Alaabta marka saa soo kicino waa kan. Alaabta waxaa laga hayaa tusaalahan kale sawirkan yaalla halkan oo kale, sawiradan oo kale aad iska daadaawan kartaa. Waxaana sawiro waa sawiro macnaha productgeena la xiriira miisaanta cuntada oo dhan. Haddaba miisaanta cuntada markaan halka joogo, waxaan ka haynaa model one oo miisaantaasa, waxaan ka haynaa model two oo isna qaabkaas, waxaan ka haynaa model three. Macnaha modelo kala duwan baynu ka haynaa oo alaabteena maxay meesha inoo taalo. Dee alaabta marka modelada kala duwan laga hayo, model kasta qiimo gaar uu leeyahay. Marka haddaad aragto qiimaha kor la siinaya 500 buu, haddana 470 buu maraya model three-gaas. Model two isna waa maxay? Waa qiimo gaara. Markuu 600 buu maraya, haddana 550 buu maraya. Model one-kaasna hadda wuxuu maraya 400, markana 450 buu maraya. Haddaynu baahnayn inaynu laba ka dhigano, halkan kordhinayna oo aragtaan qiimaha labaa laga dhigay oo laba midh bay noqdeen ka dhiganayna haddaynu kusii kordhinayna. Halkan hoosoo kale waxaa aragtaa descriptionkiisa, waa arkaysaan xagga hoose descriptionkiisa si yaalla, qoraaladiisi iyo waxyaaba ku saabsan waxaasoo dhan baa iyana maxay aad arkaysaan oo ka muuqanaya. Waayo waxaad oran kartaa additional information, macnaha information sii dheeraada, weightkiisii oo kale, waxaa laga descriptionkiisii oo kale, waxaa leeyahay weightka inta laisku dhufanaya, cabirka modelkaynu ku hayno kale, saxa model baynu ku haynaa, sawirada la xidhiidha, macnaha fayse kala la xidhiidha, waxaa loo yaqaano qalab kala la xidhiidha oo iyana maxay aynu haynaa haddii qofku u baahdo inuu sii iibsado ama qofku uu sii karo. Waayo kanoo kale aynu dalban karnaa marka. Waayo dib aan soo baxno, waxaan u baahnay model labaad inaan dalbano oo kan macnaha model one iyo model two iyo model three baynu ka haynaa. Bal kan aynu siina dalbano suularka, click suulkan ama suulkan ku dhufan doona si aynu alaabta u iibsano. Waanaa suulkaas inuu baahan. Suulkan maxaa laga hayaa? Waxa loo yaqaano waa business suit baa la hayaa. Macnaha modelkiisu waa maxay? Waa business suit baa la yidhahdaa. Waxaanu ka haynaa black baynu ka haynaa, waxaanu ka haynaa blue, waxaanu ka haynaa maxay white baynu ka haynaa, ama silver wax loo yaqaano ayaynu ka haynaa. Marka midabadaas kala dooran kartaa, midabadaas kale maxay ayaana sidoo kale ayaad samayn kartaa oo ina descriptionkiisi iyo wixiisii oo dhan iyo inta suuda la xidhiidha iyo waxaas oo dhan iyana halkaasi ka muuqanayaan oo halkaasi yaalaan. Waayo hoos dib baan u baxayaa. Waxaan tegi doonaa pagekeena homekay tegi doonaa. Pageka home baynu soo fureynaa. Waxaan u baahnay xaggan inaan ka dalbanaa moobiladii, waayo productgii moobilada halkan weli ma soo gelin, may soo gelin. Ina dib baynu markaa homeka kasoo dalban doonaa. Waxaan ku noqonaa marka halkan homekeena teginaa. Moobilada waa kuwan. Mobilada nooca ala nooca doontaa ayaad iPhone qaadan kartaa. Kan ugu koreeyo kale inoo soo dalab ama kanoo kale iibsanaynaa. Kan soo inta dalabka soo loo soo kicin sugaynaa. Hadda kan maxaynu ka haynaa storage-ka? Waxaan ka haynaa 128 GB, waxaan ka haynaa 1 terabyte GB, 1 terabyte baynu ka haynaa, waxaan ka haynaa 64 GB baynu ka haynaa. Haddaba model kasta halkan sawirraa yaala, macnaha sawirada waa arkaysan. Halkan waxaa yaala modelkan tusaale kale waxaan ka haynaa black, waxaan ka haynaa blue, waxaan ka haynaa red, waxaan ka haynaa maxay silver baynu ka haynaa. 1 terabyte oo kale isna intaan leg baynu ka haynaa blue, waxaa le black, waxaan ka haynaa blue baynu ka haynaa, red baynu ka haynaa, silver baynu ka haynaa. Saddex afar lixdanka GB na waxaan ka haynaa maxay inti in leg baynu ka haynaa. Markaas macnaha mobilka qofku designka doonayo dalbanaya. Qiimayaashooda kale way kala duwan yihiin. Waayo haddaan kan kale haddaan dalbado 128-ka GB, black aan taaganahay sideed boqol iyo maxay toddobaatan weeyaan. Haddaan kan dalbadana waa maxay? Waa 870 isna. Haddaan kan dalbadana waa maxay? Isna waa 900 buu maraya casaanku, silverkuna wuxuu maraya 870 buu maraya. Haddaan 1 terabyte kala dalbado tusaale ahaan 950 buu marayaa kan loo yaqaano silverka, ka casaanka wuxuu maraya 600, 960 buu marayaa, ka buluuga wuxuu maraya 870 maraya. Marka way kala duwan yihiin. Waayahay, mid kamid iska dalban doonaa. Marka kaa buluuga baan iska dalban doonaa. Waxaa leeyahay marka kaa buluuga descriptionkiisa xaggan u yaalaa oo waxaana dhan waa descriptionkiisa ama qoraaladiisa oo dhan halkan yaala. Additional information dheeraad u baahan tahay Modelada laga hayo, colorska ka hayno, storagekiisa, waxaa loo yaqaano cabirka la isku dhufanayo, iyo waxaa loo yaqaano xadmigiisa ama cabirkiisa. Haddaba waxaan u baahanay kan 970-ka inaan dalbano. Waxaan leenahay maxay? Add to cart baan leenahay. Add to cart markaan nidhaahno, halkaan zeroga baa lanagu soo dari doonaa productgeena, halkaasa one laga dhigi doonaa si aynu product markaa u sii iibsano, isla markaana aynu u dalbano markaa productgeenaas. Waa intuu yaro wareegayn sugaynaa. Hadda maxaa aragsan? One baa inoo soo gala halkan. Waan ku dhufanaa markaas si aynu dalabkii usii xaqiijino, isla markaana xogteennii aynu usii gelino halkan. Saa markaynu gelino, waxaa lainoo soo saari doonaa wax loo yaqaano product aynu dalbanay ee mobilka ahaa ayaa lainoo soo gelin doonaa halkan, isla markaana lainoo keeni doonaa. Waan sugayaa markaas intuu soo baxayo, wareegaya, waa aragtaa waan filaya. Hadda mobilkiina waa kan inoo soo baxay. Haddaba mobilkeenan marka saa u dalbano, halkan waxaa yaalla iPhonekii qiimihiisii, wixii oo dhan baa halkan yaalla, halkan kasoo muuqanaya. Halkan oo kalena waxaa yaalla information dheeraada. Afwan, dib oo soo noqday. Waay, halkan waxaa yaalla iPhonekii, macnaha qiimihiisii wixii oo dhan baa yaalla. Halkanna waxaa yaalla maxay? In $10% laga daayay, storagekiisu yahay 1 terabyte, hal mid aan dalbaday. Haddaan u baahanay laban ka dalban karaa, halkan kordhin karaa, haddii kale markaygaasaan la yaqaano. Halkan oo kale waa maxay? Waxaa loo yaqaano waa cart totaliska, macnaha inta shay aan dalbaday waa 1000. Hadda laba yaalla filaya, waa laba dooran. Midh baynu ka dhigayna inagu, midh baynu u baahannahay. Marka markii qiimihiisa lainoo soo celiyo waa 970. Halkan oo kale 970 yahay, waxaan ku daray waxa loo yaqaano add communitkan ama captionkaas. Waxa loo yaqaano waxa weeye qiimo laga daayo qofku hadduu halkaas oo kale gaadho. Tusaalahaan kale, imka waxaa ku xidhan $500. Qofkaas hadduu iga iibsado, 10% ha laga daayo. Marka $500 uu ka sarreeya qofkan, macnaha $500 iyo wixii ka sarreeya hadduu qofkaas iibsado, intaa 10% ha laga daayo. Marka halkan ku dhufan doonaa. Halkan saa ugu dhufano, qofka code baan siinayna markaas. Marka code-ka haan gelina, waxaa leenahay qiimaha laga daayo marka qofka. Deedna tusaale waxaa leenahay maxay? Raasamaal Online Store, intaasaan soo gaabiyey. Deedna waxaa raacinaya maxay? Inta qiimaha laga daayo 10% baan leeyahay. Deedna apply waxaan leenahay maxay? Apply baan leenahay. Markaas apply markaas saa u qiimaha halkan yaala wuu isbedeli doonaa oo 10% baa qofka laga jari doonaa, isla markaana maxay? Qiimaha saxda baa loo soo saari doonaa. Hadda maxaa rabtaa? 873 baa loo soo saaray. Totalku haysta wuxuu ahaa 970, 10% baynu ka daynay. 70% wuxuu noqday $97 baa laga daayay qofkaas oo maxay meeshii ka baxay. Dadna maxaa usoo hadhay? 873 ayuu qofkaas dollar buu bixinaya. Markaas waxay leenahay markaa maxay? Process check out bay leenahay, si aynu markaa u dalbano waxa loo yaqaano dalabkeeni oo xogteeni, informationkeeni oo dhan buuxino. Dadna website-keena ugu dirno fariintii ahayd alaabtaas aan iibsanay. Halkan waxaa horey markaa adresskaaga inaan gelino, adresskan iska gashanaynaa. Halkan oo kale hoos buu soo degayaa iyana, macnaha waan buuxbuuxinaya. The first name oo kale waxaa tiraa maxay? Magaca iska geli halkan. First name oo kale waxaa tiraa maxay? Axmed Badhe. Halkan oo kale kaalisna waxaa Jaamac. Waayo, Soomaaliya udaan. Waxaa loo yaqaana adresskan waxaa ka dhigtaa maxay? Tusaalahaan oo kale Afgooye dhe, Street 1, waa Burco, Afgooye Street 1. Waayo, town Burco aynu ka dhigaynaa. Waxaa leenahay maxay? Burco. Waayo, stateka waxaa leenahay maxay? Somaliland. Halkan zip codeka waxaa leenahay 00050 iska gelinayna, maadaama aynaan code aynaan lahayn. Hoos baynu soo degaynaa markaas. Halkan kale maxaa raysaan? Akoonka paymentii. Paymentii qofka markaa muxuu ku bixin karaa? Pay money account, Zaad buu ku bixin karaa, eDahab buu ku bixin karaa, waxaa loo yaqaano maxay? EVC Plus buu ku bixin karaa qofkaas. Markaa lacagtaas oo lacagtaa uu ku dhiibaya. Intaa marka soo qaadno, halkan address maynaan gelin. Waayahay, qofka muxuu gelinaya markaas? Intaasoo xoogaad soo gelinaysaa marka, macnaha intaasoo xoogaad soo dalbanaysaa. Deedna tusaalahan kale maxay? Zaadkii oo kale waan soo bixiyey lacagii waxaan soo dhan. Deedna waxaa leenahay maxay? Place order baan leenahay, macnaha alaabtii inoo dalab, macnaha fariinta waxaa loo diri doonaa maxay? Qofkii website-ka fariinta la gaarsiin doonaa, isla markaana inaga jawaab baa lina socon doonaa alaabtii waa dalbateen, tankiis jawaabtiina markaa la xaqiijinaya. Marka waxaa usoo soo degnaa intaan processku marayo, waan sugaynaa. Weli wareega aragtaan waa filayaa. Waayo, hadda maxaa aragtaan? Thank you maxay, your order has been maxay received, macnaha waanu helnay dalabkaagii oo hadda waanu dalbatay. Marka halkan faahfaahintii oo dhan ba qofkii xogtuu meesha geliyo o dhan baa loo saaray.
Waxaan u baahnay websitekeena marka qaybta labaad ee dalabka laga xaqiijinaya inaan tagno. Websitekeeni waa kan. Refresh baan leenahay si inuu aragno dalabka hadda qofku soo dalbaday. Deedna waxaan tegi doonaa qaybta WooCommerce-ga. Deedna waxaan la odhan doonaa maxay? Order. Macnaha kan saan soo gala, waxaan leenahay qaybtan WooCommerce baan tegaynaa. Inoo dhameeyay, inta uu dhameeyey. Waxaan leenahay WooCommerce-ga tag. Deedna waxaan leenahay maxay? Order kan soo dalbo. Right click baan leenahay si new tab u nahno, daaqad cusub leenagu furo. Macnaha WooCommerce baan tegey, order baan tegey. Deedna hadda waxaan leenahay maxay? Open link new tab baan leenahay. Halkan imanaya marka. Macnaha waxaan qofkii doonaya in xaqiijiyo dhaa alaabta waa la helay, qofkii markaa loo diro waa la hayaa processkaas. Hadda maxaa aragtaan? Qofkaas soo dalbaday alaabtaas ama macmiilkaasi magaciisu yahay maxay? Axmed Jaamac yahay. Waxaa loo yaqaano 3 minute ago buu soo dalbaday alaabtaas. Waxaa leeyahay markaa xaqiijo on hold, alaabtaa waana haynaa. Click bayn leenahay markaas. Macnahaas ku dhufanayna sida alaabta complete u nidhaahno. Macmiilka hore horu soo dalbaday isagu, complete bayn nidhi. Markaas kana way sugaynaa sida complete u nidhaahno alaabtaas. Marka macnaha waxa weeye alaabta qofkaas uu haystaa, macnaha dalabkaas uu dhamaaday, kana wuu taagan yahay. Marka markasta website-kaaga alaab laga soo dalbado aad aragto alaabta dalabkii soo dhacay, aad aragto on hold wixii ama maxay way taagan yihiin dalabkaas, wixii complete maxay alaabta waa la haystaa qofkii. Tusaalahaan oo kale, marka qofka alaabta u tagto ee qofka yidhaha alaabtidii waan haystaa, complete baad leedahay. Macnaha macmiilkaas warkiis waa dhamaaday. Way hoos bay soo degayna. Waxaa leenahay halkan oo kale on hold baa ku qoran. Waxaa leenahay complete. Tusaalahaan kale, marka qofku inoo xaqiijiyo alaabtiisa inuu haysto oo si dhammaystiran alaabtiisa uu helay, waxaa leenahay maxay? Update. Si aan hadhow ugu khaldamin oo odhan maxay dalabkaas miyuu yaallay mise muu oolin, dalabkaas wuu dhamaaday wey macnihiisu. Waayahay, marka waan yara sugaynaa, intay wareegaysan yara sugaynaa la process garaynayo. Waayo, processka hadda waa dhamaaday. Hoos baan soo degaya marka. Halka maxaa aragtaa marka? Waxaa aragtaan qofkii billingkii, xogtii billingka halkan taalla, emailkiisii, magaciisii, wixiisii, xogtii shippingkuna halkani taalla. Markaas qofkaasi alaabta kasoo dalba. Marka alaabta qalab qofka markuu dalabka soo dhiibto ama qaabkaas uu sameynaya. Hadda haddaan ku noqdo commerce dhahaa order dib soo fur. Hadda waxaan doonaa labadiiba complete bay noqonaya. Macnaha qofkaas xogtii alaabtii wuu haystaa oo alaabtiisi maxay. Marka website-ka noocaasa qaabka loo sameeyo insha Allah bilahi ka dhigo ayaynu course-keena ku bilaabi doonaa. Hadda waxaa aragtaan maxay? Axmed Jaamac waa complete, xogtiisii uu helay, alaabtiisi waa la gaarsiiyey. Marka insha Allah bilahi ka dhigo website-keena soo samayn doonaa inagoo barabila, weliba local host isticmaalayna. Kaagama baahna domain iyo host name iyo waxaa kaagama baahna. Insha Allah bilahi ka dhigo website-kaas si dhamaystir cashirka ku xiga ayaynu ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.